Waxa uu noo qabtay aan jirin, waxuu dalka u qabtaan jirin, waxuu dhimasho u qabtaan jirin, waxuu dhaawac u qabtaan jirin, waxa uu hay-adaha socdaha oo ugu qabtayaan jirin. Waxa allaala wixii dhaqaalaa oo dalka soo galana asagaa jeebkiisa ku.
Marka nin hurdo ka soo kacay camal baad u hadashay ama nin qola inta war u sheegtay dhah tiri baa tahay oo kabar laga dhigtay. Galmudug adee meeshay marayso waa heer sare dowladaha xibnaha. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa inaan ka hadlo nin odayahoo ka hadlayey maxuaha madaxweyne Qoorqoor iyo Galmudug iyo waxqabadkeeda iyo haddana wax isaga qaldan yihiin oo nin wax kala saari kara aan ahayn, laakiin nin uu iska reer miyiho aan isleeyahay oo laga hadlayey inuu yahay. Waxaa weeye horta waxqabad waxaa ah Galmudug oo jirto oo iyaduba dhisan oo jirto, hadday joogto madaxweyne iyo wasiire iyo baarlamaan iyo la maamul, waa waxqabad. Mana miisaami kartid wadaadu waxa ay qabatay Galmudug. Galmudug waxa u qabsoomay qabiilkan cayrka ah ood ku nadnaadayso ood leedahay cayr, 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 wax uma qaban. Cayr lagama rabo inuu wax u qabto. Waxaa laga rabaa in cayr wuxuu ka mid yahay qabaa'ilka uu xakumo madaxweyne Qoorqoor, wuxuu ka mid yahay 11-ka qabiil oo dhisatay Galmudug. Wuxuu leeyahay dana gaar u ah qabiilku uu muxuu ahaaye waa dad badan. Marka haddaad waxqabadka u taqaanid sidaa u taqaanid aniga ma aqaano, laakiin waxqabad Galmudug qabatay ma miisaami kartid baan leeyahay. Haddaad miisaami kartid waxaad fiirin lahayd wasaaradaha dhisan iyo dowladda iyo maamulkeeda iyo sida ay ugu xidhan tahay federaalka iyo muxuu ahaay siday stability u tahay oon buuq uga jirin iyo kheyladhaan, sida ay muxuu ahaay howlaheedu u socdaan. Wixii mashaariic ahaa oo la heli karay oo yimidna Galmudug deegaanka cayray ka bilaabatay oo ka socotaa ama ka dhammaatay oo ka dhisantay. Ayraboorkii Dhuusamareebeed baa dhismay oo dhammaaday. Waxaa la wadaa hadda haddii ayba kusoo ogolyaha waddooyinkii, waxaa shan wadaa laga wadaa Dhuusamareeb. Muxuu ahaa wasaaradihii baa dhisan, baarlamaankii baa dhisan, meel walbaa dhisan oo xafiisyo iyo maamul ka jira. Waana dhulka cayr degan yahay. Dhulka aad sheegaysaa cayr wixii loo qabtay Galmudug wixii u badnaa baa laga qabtay. Marka beegsiga madaxweynaha aad aadana waa qalad. Galmudug markuu imaanayo Qoorqoor maamul kama jirin, nidaamna ma lahayn. Nidaam ka horreeye oo dhismay oo Galmudug meeshay maanta taagan tahay iyo sida ay uga mid tahay muxuu aha dowlad xubnaha federaalka ka ah dowladda iyo waxa ay qabatay ama Galmudug ay maanta miisaan leedahay dal iyo dibad laga yaqaano ma lahayn shalay markuu imaanayo. Waa ninkii koowaad ee Galmudug sidaa ka dhiga. Waa ninkii koowaad ee dulqaad badan ee markii beeluhu isku dhacaan dhex taagan oo aan ka nasan. Galmudug buu dhex joogaa, federaalkuu jiraa, wuxuu ku jiraa guddiga muxuu ahaaye hay-addan la yidhaahdo muxuu ahaaye wadatashiga, danaha wadatashiga uu wax ka wadaa. Haddeeruu doorashadii u diyaarsan yahay. Waxaa la diyaariyey muxuu ahay sidii doorashada looga qaybgeli lahaa qof iyo codkaa ee la sheegay. Marka nin hurdo ka soo kacay camal baad u hadashay ama nin qola inta war u sheegtay dhah tiri baa tahay oo kabar laga dhigtay. Galmudug adee meeshay marayso waa heer sare. Dowladaha xibnaha ka ah dowladda federaalka dowladda ugu fiican weeye. Madaxweynaheedu madaxweynaha ugu fiican weeye. Waa madaxweyne qaaliya oo qalbigiisu nabad qabo oo aan ka qab weyn qabaan cadow iyo inuu qolo adeegsato oo muxuu aha qarash la siiye la yidhaahdo qaranka burburi oo muxuu ahay khilaaf abuur oo Galmudug xero ku shubo ee waxaad tidhaahdaa waa goosannay ama waa diidnay. Qorqor marna ma ahan. Hadduu tii hore joogay iyo hadduu tan joogaba intaa ma ahan. Waa nin muxuu ahay qab leh, qalbigu nabad u qabo, shaqaynaya madaxweynaha. Waxaana leeyahay teerabka soo socdana asaga saarta qalabka oo doorta. Maxaa yeelay nin sidaa u shaqeeyo soomay marin Galmudug sida Qoorqoor u shaqeeyey. Marka dadka meel cidla ah madaxweynahan intaad beegsa lahayd waxaa inaad guddoomiye degma ka hadasho, inaad ka hadasho wasiir, Hadda waa in adeerkaa ninka wasiirka waxbarashada asagaa adiga buuqayaan adeerkaa wey inaad ka hadashaa la rabe oo dhoorra tidhaahdo wax ma qaban iyo wax nooma qaban. Haddaad ka warqabto waxbarasho iyo educationka aad nin wax ka warqaba tahay, marka ma tihid qayldhaan cidlaha kaa timid, adeer macaane. Waana annagaana xaal ka siinayna Galmudugna, annagaa ka tirsan, annagaa shacabkii, annagaa uuna xakumaa Qoorqoor, dadkan shacabka ah oo xakumaan ka mid nahay. Galmudug Qoorqoor inaad beegsataaba qalaba, asaga madaxweyne waaye, annaga wax nooma muxuu u qabanaya? Cayr dhaawiciisa asagaa dhaawacmay, asagaa laga rabaa inuu wax qabsado, asagaa dhintay, asagaa laga rabaa inuu xabaasho. Maxaa cayr iyo iska khuseeya Qoorqoorood cayr u jiidaysaa? Qabiilkaasna makadhac bay ku tahay, mana xukuntid oo dadka adugu uma tihid duq. Cayr wuxuu leeyahay wasiiro, wuxuu leeyahay agaasimayaal, wuxuu leeyahay muxuu ahay dad matela oo ku matela baarlamaanka, wuxuu leeyahay dad hoggaan dhaqan ah oo shaqeeya. Marka adeer macaan, raalli ahow. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan galo dhibaato Soomaaliya oo dhan ka jirta, maalin dhawoodna halkaan ka dhacday oo wax la bartayba ah. Waxaa weeye culummo iyo caama hadday joogeen ba xataa oo ay maamulka joogeen, waxaa weeye waa mar kastay taagan tahay. Maalin dhawood waxaa banaanbaxayay oo xoogaa cabasho qabay mootooyin ka shaqeeya magaalada Guriceel. Saddex sidkiiba saddex meelood ka gooyeen mootooyinka. War waa qalad, waddadaa dheer ee ka soo baxda Xamar ee ku dhammaatay Hargeysa in la gooyo waa qalad. Maan ruudkaas in la jaro waa qalad. Waddoo dhan in la jaro waa qalad. Waddada salaaddii markaad soo kalahdo waxa yaalla inaad ka qaaddo, hadday qodax tahay iyo hadday dhagax tahay ayaa diintu sheegaysaa oo islaamka laga rabaa. In waddo la jaraa waa qalad. Cabashadaada qofkaad ka cabanayso oo maamul ku jira, adeer warqad ku qor cabashadaada, la istaaga asaga xafiiskiisa hortiisa, hadduu yahay steeshinka iyo hadduu yahay degmada. Laakiin waddada dadka ka dhaxaysa oo ummadoo dhan ka dhaxaysa inaad istaagtaan qalad weeye. Waxbaana inka qaldan, keligiinna maahane, waa dadka dhan baa ku soo orda waddada markay wax maagan yihiin. In taageer lagu gubo, in dab la shido, in xasarad la abuuro waa qalad. Haddaad cabasho qabto, cabashada haddaad dareen u beddesho waa la iska kaa dhicinayaa. Cabashada waa cabasho. Maxaa ka cabanaysaa? Waxaa ka cabanaysaa waddooyinka bacaadka oo mootooyinka ku leexdaan, lacag laynka aruuriyey oo la yidhi jay baa lagu shubayaa. Marka horeyba qalad tahay inaydnaan ka mid ahayn adinku. Waa in guddi aad samaysaan, aad guddi leedihiin, dhowr boqoloo mootaa ka shaqaysata guddi inaad leedihiin weeye. In muxuu aha guddigaas ula shaqeeyo weeye degaanka, in jidkii dhib laga sheego aad aadaan weeye, in muxuu ahaaye guddiguna lacagtii meeshay martay ka warqabo weeye. Mootay inama yaryar wadaan oo fawdo ah, xabadaa la riday, askar socota oo gurmadahoo meel dagaal ka dhacay u socota ayaa jidkii ka xirteen. Mid Hargeysa u socdoo moos wada ayaa waddadii ka xirteen. Mid Berbere raba ayaad ka xirteen waddadii. Mid raba muxuu ahaay Boosaaso. Waxaasoo dhan dadka bini aadamka waddada inaad ka xirtaan dembi wey. Anaa idiin sheegaye, waa dembi, waana qaladaad gasheen, cabashaad qabteen, adinkii baa laynka cabtay. Waxaa inka cabanaysa magaaladii iyo socotadii. Marka lama rabo inaad adigu cabasho abuurto. Cabashadaada nidaamka ay leedahay u mar. Soomaali oo dhan baan aqoon inay tabeello qortaan, waxay ka cabanayaanna ku qortaan, banaanbaxana sidaas salmigaa ka dhigaan. Waad aragteen dadka hadda social media wada haysataani, nus milyanka dhan oo socda magaalooyinka waaweyn oo caalamka oo dhahaya "Free, free Palestine", oo banaanbaxaya oo gurbaanka tubanaya, cid ay tuuriyeynayaan iyo cid ay waxyeelayaan midaad aragteen? Cabashay qabaan, cabashadoodana way muujinayaan. Adinkana sidaasaa laynka rabaa, inaad bini aadam noqotaan baa laynka rabaa, inaad bahalla noqotaan laynkama rabo. Qoomu Shucayb markii lala hadlayo lalahaa waddada ha xirxinina, istiraada mustaqiinka, waddadoo dee aakhire ma joogin, adduunkay joogeen, Ilaahay la hadlaayay oo Qur-aanka aad ku aragteen oo lalahaa ha dhiganina isbaaro waddada, adinkoo dadka u goodinaya oo waxooda ka qaadanaya ama dhibaya, waddada ha ka xirinina bini aadamka markii la dhahayay, Annagana waa noo dhahan tahay, waxaa Ilaahay yidhi waa noo dhahan tahay. Marka waddada faraha ka qaada, cabashadiina si kale u gudbiya. Taasna taasaan leeyahay, waa qalad Soomaaliya oo dhan ka jira oo markay rabaan dhibaato inay wax ka cabtaan bay waddada soo aadayaan, waana jarayaan, taayaray ku gubayaan, waxbay burburinayaan. Ma loo baahna, dembi weeye taas, waa dembi iyo xasarad magaalada aad ka gasheen. Qaaca aad sidaysaan, laamiga aad burburinaysaan oo taayirka aad ku gubaysaan iyo waa qalad, aad bay qalad u tahay. Dadka cabashada qaba warqad inta qortaan ha taageen waxay ka cabanayaan, far waaweyn inta ku qoraan. Haddaynaan idinku wax qori aqoon, kuwa wax qori yaqaana u geysta. Af Soomaali baa lagu wada hadlaya, anaga Soomaali baan nahay, Soomaali baa laydinkugu qoraya. Saasaan leeyahay. Waxaana rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Galmudug iyo shaqada ay qabatay iyo sida ay u waddo iyo waddooyinka hadda laga shaqaynayo iyo waxa socda. Qofkii qayrdhaan lama rabee wax qabanaya, annaga dhan bay noo taallaa inaan wax qabanno. Waddada isku tashi baa ayaan dhex lagu dhisay xoogo, haddeer in laga qayb galan rabaa, in muxuu ahay kii lacag hayaa lacag ku daraan rabaa, in kuwa ganacsatada laamiga gadaan baan rabaa, in laga qayb galo lagu dhiirigeliyo oo dowladda gacan lagu siiyaan rabaa. Dadka Galmudug waxaan ugu baaqayaa Ilaahay inuu nagu gaadhsiiyo doorashada xilligeeda, baalkii xilliga sanad guurada, bashbash iyo barwaaqo iyo roob iyo barwaaqo in Ilaahayna siiyo 14-ka bisha. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, waan hambalyeynayaa shacabka Galmudug oo dhanna. Waxaan leeyahay meelaad joogtaanba Ilaahayna nabad yeelo, nabadda ha laga shaqeeyo, hal muxuu ahaa la iscafiyo, dagaalka ha la joojiyo, dagaalada iyo naarta la kala boobayo. Heli markii reer hebel wax dilaan waxay ku leeyihiin reer hebel baan ka dilnay lix ama ka dilna shan ama ka dilna afar, waxbaan dilnay. Kuwii kale ciil bay qabaan, waxba may dilin. Naartii baa la kala boobaya. Markii aad dhimataad arkaysaa, waa wax kaa horeeya. Dilka in la iska daayo, in la iscafiyo, in la wada shaqeeyo, in dowladnimada la qadariyo. Qabiil waa nahay, wax qabyaaladu tahay oon khasaaro ahayn lama arko. Wadaadkan waxa uu ku nadnaaday qabiil cayr la yidhaha. Cayr maxaa ka dhexeeya? Ma cayr baa wax ka dhexeeyaan? Wax ka dhexeeya mala cayr. Ninba xero iyo ari iyo geel iyo xaas buu leeyahay, meel buu degan yahay. Waa dad reer gureeya meel oo meelo degan. Dadka ay degaanka leeyihiin inay la heshiiyaan, inay muxuu iyagu heshiiyaan dhexdooda, inay nabad ahaadaan, macno saasay ku samaynayaan, dowladdana taageeraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.